Somaliland, hoyga dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee Geeska Afrika ee ku caanamaashay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah, isla markaana noqotay nalka keliya ee ka dhex ifaya qaaradda madow ee ku caanbaxday xukun jacaylka. Waxaa maalinimadii shalay tole guud ahaan deegaanada Somaliland lagu soo gunaanaday isla markaana lagu soo gebagabeeyey ololihii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo gogol xaadh u ahaa doorashada 31-ka May guud ahaan ka qabsoomi doonta deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ololahan oo ahaa mid kaltanla ah oo maalinba xisbi ku soo bandhigayo cududiisa taageera uu ku haysto deegaanada kala duwan ee Somaliland. Marka laga tago ereyada xodxodashada iyo laabxaadhashada, isla markaana ay ku lamaanayd ballanqaadyada ay musharaxiintu ku kala jiidanayaan taageerayaashooda, ayaa haddana waxaa barbar socday hadallo mahadhooyin noqday oo hadalhayn ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda, kuwaasi oo ka soo burqaday afka guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Haddii aynu ku bilowno xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo isagu iba furay kaltanka ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa waxaa magaalada Burco khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadal jeedintaasi oo ku qotontay sidii xisbigu guulo badan uga soo hoyn lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, ayaa haddana afka Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxaa ka soo baxay hadalla uu ku weerarayo maayirka magaalada Burco.
Waad maqlaysaan shalayto amba maalin dhaweyto meeyarkii hore ee muraaduu hadliyey uu ka dhaartay xaaraan inuu cunay, waana sheekh gadh weyn, waad arkaysaan garhkiintu leeg. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, waanu shaqsaan waan rumaystay, waxba muu cunin, laakiin waxaynu u dhiibnay kursi aanu awooddeeda haysan iyo dhaqankeeda iyo aqoonteeda lahayn baynu u dhiibnay. Walaalayaal, lacagtii uu urursan kari waayey, cashuurtii uu urursan kari waayey, qorshihii magaalada uu samayn kari waayey, garba dheer buu la baxay, gadh dheer la baxay iyo caday dheer buu la baxay. Dee waa laga waday, walaalayaal.
Kaltankii koowaad ee xisbiga Kulmiye oo noqonaysay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa magaalada Hargeysa iskugu soo baxay taageerayaasha iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo cududooda ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Balse maalintaasi waxaa xiise gaara u yeelay markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iska soo xaadiriyey fagaaraha Beerta Xorriyadda, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Hadal jeedinta madaxweynaha ayaa waxaa ka dhalatay kelmad noqotay lama ilaawaan, isla markaana hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada dhexdeeda.
Horta dee ilan maanta waa maalin xisbiyo koofiyadda guddoomiyahan gashanayaae, xisbiyada mucaaradka waa kaftamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badowa oo madaxweyne badow waa u taliya, badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimada dhaqankayga baan u aqaanaa. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa.
Kaltankii koowaad ee xisbiga Waddani oo noqonaysay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa iyaduna waxaa hadalhayn badan dhalisay markii guddoomiyaha xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in kaftanka reeraha iyo qabiilada uu u dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, arrintaasi oo iyaduna hadalhayn ka dhex dhalisay baraha bulshada.
Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal.
Wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxaa iyaduna lama ilaawaan iyo mahadho noqotay markii uu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu goob fagaaraha ka sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku riyooday.
Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay iyo daraata mid ahayd moojaane inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmaddaa uma odhan, malaa uu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan, laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto yidhi badow uu igu sheegay Guddoomiyuhu oo soo dhigin kilibkii anu aan ku sheegay inuu madow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, waxa la soo dhigaa tuka cawdo, waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyoota ma oranaya, miidiyuhuna isku riya ahayd ma oranaya madaxweynaha, laakiin ma odhan.
Dhanka kale, iyaguna waxaa jiray muuqaallo mahadho noqday, islamarkaana baraha bulshada si aad ugu faafay, kuwaasi oo ka dhashay ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Muuqaaladaasi baraha bulshada sida aadka ah la iskula dhex marayeyna waxaa ka mid ahaa musharax Barkhad Jaamac Batuun oo isagu soo kaxaystay cagacagaf, taasi oo astaan u ahayd, islamarkaana la soo dhex galay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Muuqaalada kale ee aadka u xiisaha badnaa, islamarkaana baraha bulshada sida aadka ah la iskula dhex marayey ee ka dhashay ololayaashii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa markii musharax Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu fagaaraha magaalada Burco la yimiday isaga oo wata islamarkaana warfinaya diig, kaasi oo astaantiisa ahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.